Da saaid u yar yani ilmo si saaid yani au yaray, adi 12 sana jiri mafahant niyow. Waxay noqotabo niyow, xaaladaas eedoo jirto oo hooyaday markaa da'da 12da sano jirt ani aa jiray, eedoo mataqaanaa lugaha ka xiran, tusaale eedoo lugaha ka xiran aa u baahana ee yani shalay aa garab istaagi waaye, micnaha aa cidleeye, aa micnaha yani aa ka tage. Yani maanta anuu weyn horta taas ma dhaceyso, ma fahanti? Maanta Anuu weyn taas ma dhaceyso.
Aad iyo aad.
Niyow taasna micnaha ciyaalnimaa yani aa u sameeyey.
Markaas waa yareed. Maanta oo adoo nin weyn ah haddaa ka tegtid ah xanuun ah. Markaas dembi ma lahayn, aadaa u yareed, laakiin waa xasuusatay, waa garatay, caqli Ilaahay fiicanuu ku siiyey.
Marka
Maanta adoo qaangaar ah hooyadaa aa cidlo uga tagto ah ka xanuun badan. Shal qaangaar ma ahayn, dembi ma lahayn, markaas ilmay ahayd, laakiin dareen fiicanaa kugu jiro aad iyo aad. Ku soco.
War hooyadii meel walba ee tagto yani xaaladda igu wadat waayaabi. War aabahey wuxuu ii sheegay ani caloosha intaa ku jire inay yani hooyadaa ma ka ogolaa jirno dhahay in micnaha eela kulanta reerkaada inaa adi dhalitid marib inay dheheen. Aabbahay ii sheegay familkeyga kalaa liigu xiray, reerkaada iyo hooyadaa waa kala ilaalin jirnay dheheen, inaa noo dhalitid way diidanaayeen, anakana sidaa kuu sugeen aa kuu ilaashanayna waa yaabayay dheheen. Then waa dhashay, alxamdulilah, finally. Laakiin yacni waa yacni dhibaatooyin badan iska aragnay, laakiin hooyaday wallaahi ma ogi waxaan waraabiyaasha meesha ay ugu imaadeen ee walaale ay ugu noqdeen, wallaahi bila inaan sheegi karin. Laakiin muhiimadda maanta waxaa ah niyow hooyaday inaan ani u noolahay, inaan ani u qaban wax walbana darteed aan u noqon karo. Marka ani hooyaday kama kaftamayo ani intaasaa muhiim.
Maya. Wallaahi Maxamed, nin geesiyaa tahay.
Ani teeda kale ani Ani niyow dad qaar ah waxaa arkaa hooyaday in yacni xoogaa si cabsi yar la taabsiinaya, yacni wiilkaa unax eh, laakiin ani
Nin fiicana tahay, maasha Allah. Maya. Allah.
hooyaday horta si saaid iigu kalsoon tahay. Ani markay noqotane nin miihi oo mataqaanaa oo yacni gambado, ma fahanti? War ani anoo diyaarsaneen oo rakibsaneen oo luuqyada jiridka, micnaha luuqyada waa fahmi kartaa no, luuqyada anoo si fiican u kala fahmin, haddii micnaha liigu tiriyo mise lii gaado, ani micnaha kama xumi oo wallaahi oo billaahi oo talla inaan ka xumeen.
Si fiican.
Ani dadka i dileen aabahooda inaa oga, haddee Soomaali noqoto, haddee caddaan noqoto, hadduu wax walba noqdo, waddan buskoolad, waddankan buskoolad in lagu wato sharcigan leh dadkayga kasoo bilaabatay. Soomaali hadday noqoto iyo hadday noqoto mataqaanaa waxay doonaan ha noqdaane, waxaan aa u jeedid yacni maanta gaangistinimada sheeganayo anakaa soo dhaweyn, anakaa hubkan yacni mataqaanaa dadkayga u dhiibeen. Mid ila tahay maa fiican. Haddaa aragteen mataqaanaa madowga yacni waxaan aa u jeedid gaangistar oo madow ahayn mama jiro, runtaa idin sheega. War cadaanka soo wadankii leh yacni mataqaanaa yacni lagu soo dhaweynayo waddankiisa. Marka niyow ani haddii micnaha dad lii soo adeegsado ama lii dilo, niyow aabahooda micnaha caasiyaal waa, mafahanti? Aabahooda dileen, wax cabsi la dhahona ma qabi. Ani micnaha dhiiga aa qabo mama aqaani bo, cabsi mama u samaysna, mafahanti? Cabsi mama ebedkii cabsi ma dareemin.
May, ilaaha macnaha qofka xaq ku socdo cabsi ma dareemo, ma fahanti?
Ah, marka
Qofka oo xaqdarada ku socda cabsi dareemayo, ma fahanti?
Inaa awood la dareemo mooye, anaa cabsi ma dileen.
Xaqa waaye, xaqaa adig kula socdo macnaha, ma fahanti?
Ha.
Laakiin midda muhiimka ah inaad runta sheegto, hooyadan aa uga hor imaato, runta inay sheegto muhiim waa runta muhiim waa sidii ay wax u dhaceen inaad sheegtiin waa. Laakiin hadalkii maanta aan maqlaayay, way boqoysaa hooyada, waa lagu dilaa, waa arag cabsiyaa la gelshay, dil in lagu hanjabay waa dareemi karaa.
War ani waxaas wax igama galan, ani hooyadii
Dadka ay telefoonaa soo wacta mooye.
Hooyadiina waa ka ballan qaaday, micnaha si fiican ii dhegeyso. Hooyadeena way iga ballan qaaday wax walboo dhaco inaysan laawaneen, mafahanti? Anina hadda intaa joogo aan noolahay waxaa usoo sameynaa warqado ee inaysan waddankaa ka bixi karin, ee mataqaana ay xanuunsan tahay, aysan waddanka meel ka aadi karin. Ilaan mar labaad haddii dadkan qabtaan, cid badbaadinaysa ma lahan, sidaa wada ognahay.
Haa wallah.
Cid badbaadinaysa hooyadii.
Waraaqo wuxuu samaysan karaa power attorney la dhahayo.
Adduunka waxaa ugu necbanahay Anuu life ku jiro inaan soo waco, wallahi bilaa kala.
Qaadi karo. Xasan u sheega bo.
Maya, lifeka dadkan macnaha soo wacaayo waa u jeediine walaalayaal, ninkan agtiisa asaa iska leh.
Wallaahi isoo Emotional waa cunugan.
Nin weyn waaye.
Waxa haysta.
Wax yar moodii gala, macnaha lifekii uu ku jiraa, telefoonka ka dhaafa, bilaahi calaykum, ma fahanteen? Waa u jeediin life uu ku jiraa macnaha. Marka Maxamedow, niyow geesiyaa tahay, nin geesiyaa tahay, xaqana Ilaahay waa kuu taageeraya. Balse markii lacagahaas totally laisku gegeeyo, intii aan nilii soo diri jiray camal way xisaabinayaan, mogta adiga meeqay noqonay?
Intii noola soo diri, anu keer waxay noo soo diri jireen 200 inay noo soo diri jireen. 200-na Xabiib Cabdi waxay tiri lacagteeda labadaas boqol xataa awaalay eeday tiri nina qabo, eeduu nin qabo micnaha siinaya kulaha lacag oo mataqaanaa 200 eh. Abbaa intaas isxaa ma aheeno, abbaa intaas saas soo ma aheeno. Afkeeda waxaa ka haya Xabiib Cabdi eedoo leh lacagteeda sii kiri, lacagtaan iyo lacagtaas miskula baaqmayso. Ciyaartan ciyaar la dheelo waay, maskaxa loo dheelo ciyaartan maskaxa loo dheelo. Xabiib Cabdi afkeeda eedoo kale ahaaya reer cad hooyada iyo idinka lacagteedaan igu biilay $200, lacagteedaan iga siinay. Marka waxay dhihi karta maaha waa u diri jiray iyo lacagteeda iyo lacagteeda sii jiray iyo waxaas wax shaqeyna maahan. Afkeeda ka haya ha.
Canadian boy. Habrir, ma kula hadli karaa? Meeshaan Canada waa horta aad joogtiin kow dheh. Inta yar oo waxaa dhibtoonaysaa oo waxaan ay meel u dhicinin, laakiin one day insha Allah meel ay u dhici doontaa. Walaahi waa iga oysiisay hooyadaas sida loola hadlaayo. Canada Revenue way ogyihiin akoonka lacagta ay ku ridaan iyo magaca oo yahay iyo qofkan xilliga wadanka oo ka baxay iyo hooyada dhaqaatiirada oo cadeynaya. Maxay usoo wacayaan wiilka waa la hadlaynin inay hooyada ay jiran tahay oo qof xanuunsan ay tahay. Waxa dhan waa loo jeedaa, wax la qarin kara ma aha. Sheeko Soomaali loo sheegayo, social media laga sheegayo ma aha, ma garate? Laakiin one day ay soo baxaysaa. Adigana waxba yaa laguu ribeeni, waa lagu dilaa iyo waxaas iyo maamaday kasoo dhaadhicinayan. Xilligaada lee dhimanaya, xilli kale ma dhimanaysid, ma garate?
War ani waxaas
Laakiin wax kasta duubo.
War ani waxaas liima sheegi kare, ani dhimashada waa ku siigeysanaye.
Horta ma ogtahay Canada Revenue inaysa harinin hadday shilin yar kugu yeeshaan? Child tax benefit Canada kula joogaan, reer Alberta ah. Child taxiga ee ciyaalka 4ta bilood lasoo diro iyo sanadka midka bil kasta la qaato. Waxaa jirta, moogtahay, quarter mid la isku siiyo saddexdii biloodba midaa lacagaa la isi siiyaa dadka oo low income-ka ah. Maxay ahayd, bishii na lacagaa la isi siiyaa 20geeda, the 3 monthsna lacagaa la isi siiyaa, 6 monthsna lacagaa la isi siiyaa. Ceedhina waa usii gaaray usii tahay. Marka qolo kasta magacay leedahay, waxaana kumbiitaree ka baxeen, kumbiitareena soo galeen. Ayadaa taqaan Difaaci lahayd Maamadaas.
Warjidaana soo dhow. Ugaas.
Laakiin shartooda Allaha idinka qabto. Hooyadaasay u qalqalsan tahana maskaxdeeda Allaha kuu dejiyo.
Tali.
Aan habar yar makula hadli karaa anna? Bal wax yaraan rabaa inaan ku weydiiye.
Ha ha.
Habar yar macaanto, mid ogow, haddii meesha investigation uu soo galo, waa la ogyahay dadkii lacagta la baxayay, ilaa camera meel kasta ku xiran, waad ogtahay. Laakiin weligiin waxaad iska ilaalisaan annagoo Afrika joognaa lacagta noola soo diraya. Beenta waa shay xaaraana, taas inaad ka ilaaliso waaye.
Maya, afkeeda laga hayaa ku dhaxayuu Cabdi oo dheesabo mataqaana lacagteeda cuni jirteen, cabsi ma laha taas.
Haa, marka waxaan ku leeyahay walaalku markuu respect ku siiyaa, respect la siiyaa. Silaca loo geystay iyo dhibaatada adinka iniila geystay iyo bahdilka ayadoo nin ayada qaba inay favor u samaysan rabtaa, waa naag aad iyo aad u xun, habaryar, waa naag aad iyo aad u xun. Laakiin Ilaahaygii qafuurraxiim ahaa hoosteeda iyo warasadeedu ku jaasiinaya. Aniga ma jecli naagaha noocaas. Kanada joogaa wuu shaqaysan karaa. Cadadna meeqa nin Soomaali ah Kanada buuxdoon aqaano aniga, faamiligeyga oo dhanaa degan Toronto, waa wada shaqaystaan kulli, gabar iyo wiil waa wada shaqaystaan. Mau ninkeedu shaqaysto wax tabcada sida ragga Soomaaliyeed markii xoole adinku aad leedihiin.
War aniga sii taga, aniga sii taga ama La kaamirada iska xira, kaamirada iska xira, dhib ma laha.
Oy. Haye, iska xir kaamirada. Xoolo ilma leeyihin, wallaahi bilaahi waa very disgusting.
Abudijaanana aan wareysana, wuxuu ogyahay abaay macaan qatro badanay.
Ah, haye.
Abujidaana soo dhowow Suldaan. Abujidaan wax badan oo og yahay, macnaha ninkan waa ninka keliya oo naftiisa u horayo ilaa hadda lagu daba dhegan yahayo la caynaayo oo meel walba loo saaran yahay.
Waa la socdaa walaal, waa la socdaa.
Laakiin waxaan wax sahlan ma aha. Wax aniga maanta clip aan dhegeysanayay Abujidaani in hooyadii ay taagan tahay anaa saaranayo wax walba intii ay dembiga anaa dusha iska saarayo. Waxaas khatar soo maa, qof inuu dembi oo leen dusha saarto?
Xasanow.
Ana waa la yaab.
Xasanow.
Ah.
Xasanow, horta Casekan abowe case aad u culus waaye.
Waa laga yaab.
Lacagtii dowladda laga dhacay oo dadkan la cuni jiray iyo sheekada hadday runtahay hadday been tahay ma ogi, oo dad ay keeni jireen ay keeneen, dadkaasaa lacagta qaadan jireen waa la leeyahay. Dadka gabadhan waxay sheegaysaa iyada inay lacagtay qaadanaysay ee wax uga diraysay. Waxoo dhanba waa fraud marka la isku geeyo. Waxaana u xirmaayo dadkii dukumentigan gacanta ku hayay. Hadda marka arrinta intay ka quransan tahay, dadkii ma la dejiyey? Sharciyadoodii ma la siiyey? Social insurancekoodii, I hope.
Baabuur maa soo raacda, Maxamed?
Haa.
Ah, okay, ma hadli kariya, ku socohay.
Waxooga dhan markii la isku geeyo ma haystaan oo sharcigoodi iyo businesskoodii ma loo bilaabay? Incomekii wixii lacagtii ma u socotaa mase ma socoto weli?
Okay, sug.
Kula
Gabar Surre, waxaan ku weydiinaa, xabsi ma la geli karaa maamada? Xabsi ma geli kartaa haddii dembi
Ah, way geli kartaa, haa.
Way geli kartaa fraudka.
Maamadiisaan sheegayaa, hooyadiis asaga.
Lagu gelayaa.
Hooyadiis ma gali karto, fiiri.
Hooyadiis ma geli
Ama hadday dembiga ay sheegato waa geli kartaa, maahano sidii Codkaas
Sug, sug, sug. Sug,
No, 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 no. Hooyadiis ma geli karto. No.
Kulligii suga dee.
Absolutely no.
U kaadiya dee, aniga anigaa li weydiiy, adinkana lama weydiinine. Maxaan kulligeen la wada qaylinaynaa? Hooyadiis xanuun baa jiro. Xanuunka hadduu caddaado, Abudijaan waa weydiin kartaa, anna Kanada waa deganaan jiray. Haddii hooyada ee maskaxiyan u wareersan tahay oo takhaatiirtana ku caddeeyeen oo SSI ama social security ama pension la siinayay, habarta wax loo haysto maba jirtaba. Habarta wax loo haysto oo hooyadiisa oo dembi ay gashay ma jirto. Waxaa dembi ku jiro intii qof ee lacagtan faraha kula jirtay, ha ahaato lacagtii guriga, ha ahaato child creditkii, ha ahaato hooyada disabilitygeeda, ha ahaato gurigoodii, wixii ATM-ka ka bixin jiray ama guriga loogu soo meelgarayn jiray, dadkaasaa mas-uulka ah. Hooyada way ka maqneed wadanka, wax mas-uul ma saarno. Way soo noqotay, way wareersan tahay, wax mas-uul ma saarno. Hooyadiis bannaankay ka taagan tahay. Hadday tiri anaa cunay hataa qalad ma laha, iyada way wareersan tahay, ma fahamta?
Okay, habar macaan, guriga aad deganaydeen markaad bixayseen?
Abarqadra, wax yar ma idiin sheegi karaa maadaama Canada ani aan joogo? Every year waxaa waa kana hadhaha Abudajaal waa beenta. Every year hadda ka hor ani waa baxay 2019 yaa baxay. Every year saki wax yaraa kuu dhiman qur-aanka, be quiet please. And every year waxaa la sameeyaa, waxay ku weydiinayaan warqado qofka maadaama uu ceer qaadanayo. Qofkii waxaas warqadahaas diri jiray oo fraudkaas samey jiray way ogyihiin saxiixadooda iyo maxay ahayd, because xataa ilmahan aawo iskuuladooda ma iskuuladooda weydii jirin haddii ceer la qaadan jiray.
Okay, adigana waxaa ku qaldan, waxaa ku qaldanta aada ogeyn lacag dadka iskuulaad waxaa la geeyaa Afrikaaniin ah oo u qorayaan report cardka.
Aniga Abaaye, anaaba anayba ii dhigtaanba taas.
Mid waay taas. Midda labaadaan kaaga jawaabaa.
Ma aha, moogtahay Hadda qofkii saxiixi jiraa la rabaa, qofkii saxiixi jiraa la rabaa.
Lacagta sida Okay, anaa kuu sheegayo, anaa kuu sheegayo, dhegeyso.
Ha qoraan, ha qoraan. Whatever, no matter what.
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Marka lacagta fadhiisa abay, lacagta la saxiixi jiray wiilka la dhahaayo Abudijaanin wuu ogyahay qofka disabilityga qaata hadduu age yahay iyo hadduu severe disability yahay, ota waa loo gudbiyaa, maba la saxiixo. Sanadka hal maraa waraaq lagula hadlaa, ma aha dadka everyday la arkaayo qofka hadduu elder yahay.
Taas Kaalama hadlin, midda ilmahaan kaala hadla, midda ilmahaan kaala hadla ani.
Ta ilmahan waa kuu sheegay.
Lacagta ilmaha, lacag tiro badan aa Kanada lagu qaataa.
Ilmaha waxaan kuu sheegayaa, iyagana iskoolaad Afrikaan ay leeyihiin iyo Carab ah aa la geeyaa, lacagaa la dhiibaa, report cardkana waa la qaataa.
Abaayo, anaa Carab ii dhigtaan, Carabta laftirkooda dowladday u shaqeeyaan.
Hadda ayagaa dhiibaan.
Waraaq Mar walba waraaqaa saxiixe.
Anigaa Anaa lii samayn jiray, ani kula hadlaya
Maamadan iyadaa saxiixaysa, iyadaa laga rabaa. Waxaan ayaday kusoo noqeen. Wallaahi wiilkan hooyadiis hadday dhahdo anaa isaaran yahay, dowladda inta hor istaagta ee dhahdo anigaa sameeyey, mala qabsanaayo, way yaqaanaan qofka sameeyey.
Waa sax. Gabar Surre waa laga waa right weeyaan waxay gabadhu sheegayso.
Anigana waxaan
Ani waa ogahay abaayo, wadanka anaa ka baxay.
Anna waxaan kuu sheegaa
Oo 5 daqiiqa layga xira, anaa xirinin oo umula intaa ka baxay wadanka oo xirinin ay way ogaayeen 6 months markaa maqnaa waa la xiray alaabteeda.
Gabadhaan saxay kuu sheegtay abaayo, Khatra saxay sheegtay, anay dhegeyso marka.
Jaanisna siiya marka dad badan hoos fadhiyo.
Ana kula Waa la siinaa dadka waxay rabaan, waa la siinaa.
Dhamayso gabar Sur hoos waxaan rabaa aniga inaan clip meesha aan ka daaro oo YouTube-ka gashay oo macnaha in cabsi badan ay jirto aan dareemayo oo hooyad la cabsi geliyey, la leeyahay wiilkan waa la dilaa. Haddaayan cod kale oo maamada ay hadlaysay waa dhegeysan maamada, walow aan maqlayn anaga codkii gabadha ay ku hadlaysay. Gabadha magaceeda muxuu ahaa? Gabadha ayaga oo soo dirsadaan magaceeda aga maqan oo inta noogu imaan jirta.
Yaa ayaanta nala joogto inta Yaa ayaanta
Adna. Adna, haa. Laakiin adna waxaan dareemi karnaa inay hooyada ugu hanjabaysa dil. Hooyada hadalkeeda aan maqalnay, hooyada hadalkeeda wuxuu ahaa wiilkeyga inuu dhinto diyaar u yahay. Macnahaas hadalkaas waa la dilaa idin tiri. Adna waa noo cadda annaga. Wax cadson qarsoon waa anaga dad waaweyn oo nahay, dad anaga aan wajacaabud aan nahna ma jirto. Wixii aan maqlaynaan sheegaynaa iyo wixii aan aragnay. Qof annaga aan kala jirno.
Rikoodhinada la hayo laakiin
Ha, codkaan maanta aan marka aan inta ku hayno wuxuu yahay maxaa keenay in maamo dhan oo dhibaatadaas ku dhacday oo taariikh lasoo marsiiyey maanta ay dhahda aniga wax kasto waxaan ogolayaa in macnaha oo intay walaalahay macnaha oo saas dheh in la yiri waa ujeednaa maamadu way xanuunsan tahay dhahaaliyi saas intii ayada la xirmi lahaa macnaha anaa uga hormaraya dhehe. Waa kana cod ku hayna anag waa inin daarina codkaan cabsi cabsi waa.
Lacagahaas la qaadan jira
Ha, waayo wixii oo dhan fiiri, dembi oo ciddaas laheen, maamadaas laheen, masaakiinta ah dusha in laga saaro dee biniaadamnimada xaq maaha, mogti xaq maaha. Anaga waa ka hadlaynaa walaalayaal, dhegeysta codka waa kana wax yara cod ku dhaa.
Qaadan jira adaa lagugu xiraa hooyo. Ani adiga
Tan hadda le aruur waa cunoyaa.
Hooyo, ani lacagteeda yani marba anaa meel kaaga keen cunto ma haystaa.
Maxamed, wallah aduu tirina ugu tirina hataa kuu sheega muslimiinta way maqlayaan.
In lii dil waa rabaa hooyo.
Intaas booliis ma rabto, aniga waa wixii rabaa booliis. Booliiska dhibsay rabaa.
Okay, in lagu xiro diyaar u tamaama.
Booliiska aniga xirayaan dhulka ma
Ha. Islaamka maxaa dhihis hooyo? Intii ee kale xir lahaa anaa lii xiraa ma dhahan. Ani midaas ku diyaalina.
Anaa baari usoo gali karnaa private iyo shan markaa gabadha bangiga aad ku fusaysid saskaa lama sameeyaan. Midda kula shaqaynaysa adigu waa nimi dilaa hataa waa u sheega waxa meesha ku jiro. Ha isku aqoonsanin, heer ha lagu hadlo. Ani waa imaaday, waxaygu isku tuursanaya. Waqtigaa haddii aan sharci lee waayo dib ma leh, waxaygu iskay tuusayaan. Sharcigii lee weyno.
Hooyo, misku kaa toosi karaan shaqiyadaada saxda ma heli xilisa dadaa lagu keenay. War ceertaada xitaa lacag lagu qaadana maxaa ka ogtahay? Ceertaada iyo jaal benefitkaada dad kale in lagu keenay.
Anaa ku qaadinaya, ani waay.
Dad kale lagu
Anaa ku qaadinaya bilaha.
Hooyaday hooyaday rafaadka aad ku jirtay.
Ani Ani anaa ku qaadinaya Afrika.
Fiiri.
Please, hadda wax kale ii bilaabo.
Hooyaday laakiin rafaadka aad ku jirtay waa ogtahay xataa inaadan lacag qaadanin.
Usaamo wuxuu kuu soo aaday adaa idinku furtay. Maxaa tahay? Gaal iyo booliis walaalihii ma aadi karaa intaa nool ha kudha ani soo aadayn. Ani.
Dee hooyo adaa diyaar u ah
Ah, diyaar iyo musuqa ku sheegaya.
Marka dadkaas sixir ay isticmaaleen. Dadkaas sixir ay isticmaaleen.
Waa ujeednaa walaalayaal oo hooyadan cabsida ka muuqato waa ujeednaa, way cabsooni. Wiilkaagana waa la dilahaa lagu dhahay, adiga iyo gabadha kale waa lagu dilahaa liyi. Anaga dad waaweynaa nahay, waa maamo xanuunsan.
Dil loogu hanjabay, cabsidaas ka buuxdo. Dee annaga qof aan kala tashanayno male, ha sheegin cidna dhihi karto afka. Annaga wixii aan maqlaan ka hadlaynaa, moogdino. Annaga hadalkan dheh ma ku dhihin, waa maqalnay, ma sheegi kartiin xataa, waa dhan la dhaanay, laakiin yaan ka yeelaynaa? Wixii aan aragna waa sheegaynaa anaga. Marka waxaa taala cabsi dil in lagu dilaayo amaamadaas loo sheegay, saas darteed wax walba anaa sameeyey dheh.
War waa maafiya.
Xasanow, Sheekadaada sheekaa iga baxday.
Waa maafiya.
Sheekadan waa filimka caadi ah, ma fahmaysaa? Sheekada filmaanta eh.
Maafiya kole.
Cunugaa loo hanjabay.
Naagta maaragtay
Cunugaa dilaa la dhahay.
Sug me and you. Naagta habaryartaha, wallaahi billaahi tallaahi, waxaan arkay walaasheed oo boloodkeeda ah iyo ilmay habaryar u tahay. Habaryar waa hooyo naaskeed ay inay qaaday ay Soomaaliya ka tuurtay meeshii ugu kanaaco badneed, Jowhar, ay xoolahooda iyo lacagtooda daas isna habaryar maaha, waa naag mafia oo alla iyo rasuul aqoon. Naagtaas in la xiro waayo, la dacweeyo ayada iyo ninkeeda, Kanadayskana loo sheego meeshuu ka furtay Afrikana ay la soo wareegaan dowladda Kanada. Habartaas iyo ninkeeda xaraash in la geliyo waa naclatullah caleyk. Waaba tuuge, ilmay waarid u tahay ay
Habar Qadro, Kanadeeska waxay haystaan kuwo oo FBI da camal eh oo siis la dhaho. Wuu ogyahay Abujudaana Meeshay joogaan ay ugu tagayaan, hantidooda wayna kasoo qaadanayaan, waana la xiraa, u fiirso.
May wallaahi lagu dacweeyo waay. Balaaya isku qariyaan. Soomaali Ha, Soomaali
Mana aqaaniba sharci haddii maamadaas ay saas ku dhicinin.
May maqlaan, may maqlaan.
Okay, Maxamed aan siinaynaa oo naga tagaayo wax yar.
Isku dadaan anigu waa
Maama Qadar.
Maya, Abudujaana noogu waca.
Maya,
Abudujaana.
Waa idin salaama nabadee.
Ukaadi, wax yar muud gala, Maxamed hadlaya.
Ani buuqa markuu bato la hadli karin ma jecli.
Ha ha haba muud gal.
Yo, xataa
May waa iska
Maya, Maxamed aan hadlaaya macnaha. Ha, Maxamed.
Yo, xataa guriga lahayd koodha, guriga inta ku lahayd guri milyan joogo ee inta ku lahayd milyan waayo. Guriga waxay samaysay markuu kiiskan kusoo furmay, ninkeeday ku qortay waxeeda dhan, ganacsigeeda iyo lacageeda dhan Afrika u wareejisay. Saasay u fikiraan.
Wallahi too much miskiin.
Howlaheeda dhan Afrika ku wareejisay iyo Dubai.
Walaalaana ku dhowran lama dhowrto, walaalaana magac iyo sharaf kuu yeelinna looma yeelo. Walaalkay markuu iduugo ama walaashay iduugto, aniyo carruurtayda, anna waa duugaya waktigayga. Iska asxaabba uma ay fallina. Xaasidnimada intaas leeg oo Soomaali iskaga markhaati kacayso, oo intaasoo Soomaaliya Kanada degan, meesha ay degan yihiin, oo afka juuqda wada gabay oo waxba aanan dhihin. Tuuga waaye naagtu, waa tuugo, tuuga dhaafta waa. Naclatullah caleeg dheh. Aakhira iyo adduunna waa lagu cadaabaa. Shilin adinku aad leedihiin ay business ayaday ninkeedu way ku ololayaan. Anaa runta kuu sheegaayo.